Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga magacayga waa Maxamed Maxamuud Cabdilli. Waxaan ka mid ahay dhakhtar oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaan madax u ahay qeybta garoonka Aadan Cadde. Ilaa 2018-kii waxaan ka shaqeynaynay garoonka. Shaqada wasaaraddu ay ku leedahay inay garoonka ka qabato, horta waa wasaarado badan ayaa waxay yihiin alliance ama shaqo wadaag. Markii la joogo waxaa la yidhaahdo point of entry ama meelaha waddanka laga soo galo. Meelaha waddanka laga soo galo waxaa ka mid ah airportada, dekedaha, xuduudaha dhulka. Intaba waxaa jira wasaarado isla jooga oo halkaas loogu talagalay inay ka wada shaqeeyaan: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda qeybteeda customka, booliska, migrationka. Hay-adahaas oo dhan waa hay-adaha frontline waddanka u ah, haddii dekad laga soo galayo, haddii airport laga soo galayo iyo haddii xuduud laga soo galayo. Sidaas darteed wasaaradda caafimaadku waxay leedahay in ay hubiso ama la yidhaahdo waardiye ka qabato wax alla wixii waddanka soo galaya caafimaadkooda inay hubiso oo ay la socoto waddamada dariska ama adduunyadaba. Xanuunaa ka dhaca, cudurraa ka dhaca. Cudurradaas ka dhaca waxyaalaha ugu badan, meelaha ugu badan ay soo maraan oo uun saddexdaas shay: inay cirka ku yimaadaan, inay dhulka ku yimaadaan, inay badda ku yimaadaan. Markii cudur meesha ugu fog laga sheego, waxaa laga yaabaa 24 saac gudahood qof meeshaas ka yimid inuu waddanka soo gaaro oo airportka ka soo dego. Wasaaradda caafimaadku marka waxay tahay dadkaas surveillance inay samayso oo dadkaas ay ka warqabto, screenna ay samayso, calaamadaha oo cudurradaas ay leeyihiin ay kontaroosho. Haddii qofkii la arko oo calaamadihii laga helo, in wasaaraddu ay xanaanayso oo ay u samayso qofkii in si gooni ah looga hayo bulshada. Haddii loo baahdana ay transfer ku samayso oo hadduu qof aada u xanuunsan uu yahay isbitaalada uu u wareejiso. Sidaas darteed waa health surveillance baa la dhahaa. Sidaas si lamid ah ayay haddana waxay qabataa wax alla waxa waddanka soo gelayo, ama raashin ah ama dawo ah ama qalab ah ee ka soo gelaya airportada, inay kontarosho. Sidaas si lamida ayaa waxaa laga rabaa wax alla wixii oo public ah oo caafimaad ah oo ka jira airportka, dadkii in la wacyigeliyo, cuduradii loo sheego, sida loo kala qaado loo sheego, qofkii la tuso adigoon waxba ku qasbaynin sida uu ku wanaagsan yahay qofka caafimaadkiisa loo sharxo. Waxyaalahaasi waa shaqooyinka laga rabo wasaaradda caafimaadka inay qabato, ayadoo weliba ugu muhiimsan tahay in dadkii la baro, maadaama la safrayo, qofkii uu safar aadayo, adduunyadu siday u dhaqanto, sida safarka caafimaadka qofku uu u kontaroosho, caafimaadkiisa u kontaroosho, in la wacyigeliyo, tallaaladii uu qaato, qofka wax alla wixii meesha uu u socdo laga rabayn isaga uu kontaroolo.
Tallaabooyin noocee ah ayay wasaaradda caafimaadku ka qaadaa waaxdan garoonka? Haddaan kuusii fasiro, rakaabka iyo shaqaalaha garoonka isticmaala ee soo dega, tallaabada ugu horeyso aad ka qaadaan, sidee bay u howlgashaa wasaaradda caafimaadka?
Aad baa mahadsan tahay. Horta wasaaradda caafimaadka waa wasaaradahan uu ka shaqeeya garoonka ayay la mid tahay oo wasaaradaha dowladda waxba ma dheera. Sidaas darteed shaqana waa shaqo la qabto, shaqooyinna waa shaqooyin aan weliba la qabanin oo aysan dowladdu aysan amarkaa ka soo saareen in la qabto ama hay-addii lahayd oo wasaaradda caafimaadku ay ka gaabisay. Qofku markuu yimaado waddanka soo gala, annaga laba shay unbaan sameynaa. Screening baan marinaa. Screeningkaas qofka haddii xanuun ka muuqdo, hadduu qandha hayso, haddii qof uu mantagaayo uu yahay ama qof qufacayo uu yahay ama qof xumad haysa uu yahay, screeningkaasuu maraa. Screeningkaas kabacdi haddii qofku xanuunka laga helo, gooni baan u baxnaa, waan la hadalnaa, waan weydiinaa meeshuu ka yimid, xanuunku wuxuu yahay, waxyaalihii laga shaksaanaa, ama qof kaloo xanuun kale iska hayaa, qof sidiisa u xanuunsanaya, cudurro chronic ah qabaa. Waxaa laga yaabaa qof oo qaba malaria qaba inuu noo yimaado. Markii calaamadihii aan aragnane aan dhahno, aan qofkii wareysano, waa wax la ogaan karo inuu qofkani ama cudurkii laga shaki qabayo, ma karoonihii buu qabaa ama wax kaluu qabaa. Waa wax la ogaan karo. Calaamado kala duwan bay leeyihiin.
Xumad baa hayso oo malaria gooniya haysa oo wax la ogaan karo. Shaqooyinka marka wasaaraddu ay qabato, waxaa jira shaqooyin muhiim ah oysan wasaaraddu qabanin, ayna ahayd inay qabato shaqooyinkaas. Horta waxaa jira hay'ado dowladdu leedaho isku xiran oo qof walba shaqada kale uusan u gudbi karin. Kow waxaa ka ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada ee shaqaalaha iyo immigrationka. Waa saddex hay'adood oo shaqooyinkoodu isku xiran yihiin. Dad baa yimaado, intaasoo kun oo qof baa waddankeena joogto ajaaniba, permission ayay qaataan in ay waddanka ka shaqayn karaan, ayay fasax u qaataan. Waxaa sax ah oo sidaa la rabay ah inaysan wasaaradda shaqada ee shaqaaluhu wax fasaxa bixinin qof aan caafimaadkiisa la hubinin. Shaqadaasina hadda ma dhacdo. Waa la siiyaa dadka fasax. Waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadku joogta inaan roolkeedii la muujinin oo wasaaradda shaqada shaqaaluhu ay qofkan u jarto permission, ogolaansho oo inuu waddanka ka shaqaysan karaa, ayadoo weliba adeegsanaysa inuu soo qaato isbitaal hebel ama company hebel inuu kala yimaado warqad caafimaad, ayadoo wasaaradda caafimaadka joogto oon shaqadeeda la qabsanin. Sidaasi lamida immigrationku inuu fiisa bixiyo oo qof uu siiyo dalku joogis isaga oon wasaaradda caafimaadka ka haynin qofkan uu caafimaad qabaa, bulshada waa lagu aamini karaa iyo laguma aamini karo.
Taas waa baraarujin marka in la dhiirigeliyo u baahan.
Marka hay'adaha dowladda ee shaqooyinkoodu isku xiran yihiin in shaqooyinka si saxa loo wada qabto, lagu baraarugsanaado. Qofkan hay'addan waxaa loo wasaaradda caafimaad waxaa loo sameeyey caafimaadka waddanka o dhan inay mas'uul ka noqoto. Qof baa yimid, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan waddanka, engineer baa ahaa, waxaan rabaa inaan ka shaqaysto. Wasaaradda shaqada shaqaalaha waxay rabtaa in qofkan hal sano oo permission inuu waddanka ka shaqaysan karaa uu siiso. Immigrationku wuxuu rabaa inuu hal sano oo inuu waddanka joogi karaa fiisa ah la siiyo. Waxaa sax ah dadkaasi intaa la siinin inay wasaaradda caafimaadka soo maraan, la yidhaahdo qofkan caafimaadkiisa.